Xilligii waxaa la gaaray hadda qoraagu Dr. Axmed Dalmar nala share garayn lahaa waxaa ku kalifay buuggan inuu qoray iyo muhiimadda uu leeyahay in la qoro taarikh nololeedka Cabdiraxmaan Cabdulle Shuuke, oo runtii muddo 40 sano ah ku jiray field of education. Dr. Axmed, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan yahay Tarabi iyo Cabdulqaadirba. Tarabi xoogaa waa iga boobay, wixii xoogaa waxaan sheegi lahaa iga badnaa, dhib male, laakiin waa salaamantihiin saaxiibayaal. Waxaan jeclahay inaan soo gaabiyana sidii la codsaday. Horta biography ama taariikh nololeed muxuu yahay? Waa sharaxaad laga bixinayo qof kale noloshiisa oo lala wadaagayo, laakiin dadka dadweynaha iyo bulshada iyo hadday filin noqotona daawadayaasha waxaa lala wadaagaya. Marka waa waxay isugu jiraan wax caadiya sida qofka dhalashada, waxbarashada, koriimada, shaqada si u hayay ilaa dhimashada, iyo waxyaalaha kaloo ku hareereysan noloshiisa markaas, ama waayuhu siduu ahaa iyo wuxuu usoo joogay na waa ku jiraan iyaguna. Waxaa qoruhu badanaa wuxuu u qoraa taariikh nololeedka markuu arko inay xiise leedahay ama ay waxtar u yeelan karto nolosha markaas jirta maanta waa loo qoraa, iska iska qor maaha. Ko maxaan muhiim u tahay in la qoro taariikh nololeedku? Waa tan Shuuke haddii la eego, waxay u tahay Shuuke isagoo sabool ah, agoon ah, ayuu bilaabay inuu dadaalo. Uu iskoolkii xitaa isagoo dhammaynaya macallinnimo loo qaatay. Buugga waa ku qorantay macallinnimada si aan khalad loo fahmin. Qof baa i weydiiyey, yidhi, "Maxaad u qortay sanadka afraad?" Waagaas waa Talyaanigii waaguu soo noqday. Maalan Majirtiin iyo mar dambaa Talyaanigu qabsaday. Taariikhda waa la socotaa ma ila tahay. 27kii baa Boqor Ismaan laga qaaday meeshii. Marka iyadu Soomaalida kale ka dambeysayba. Tan Soomaaliya oo dhanna qofka hadduu elementaryga ka baxo macallin waa noqon kara. Shuuke marka isagoo kalaaskii afraad dhameeyey baa imtixaan laga qaaday intii joogtay Majirtiiniya. Wuxuu noqday qofkii koowaad, waxaana laga dhigay macallin, kaaliye macallin. Kaaliye macallin dadaalkiisii iyo kartidiisii iyo markuu ku noqday waxay gaarsiisay inuu 31 sano ka shaqeeyo wasaaradda waxbarashada, isagoo ka bilaabay tan ugu hooseysa, gaarayna tan ugu sarreysa oo ah wasiirka waxbarashada. Isagoo misena markii dambe hadda la qaxay u soo noqday dhulkiisii, isagoo weliba xusuusan haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, inuu ka soo noqday qurbahoo dhan. Idinku dambi haysa saarinina, dadkoo dhan ma wada noqon karin. Marka taasna waxay u keentay inuu wax ka asaaso PDRC oo Tarabi uu magacaabay, xarunta horumarinta iyo cilmi baarista Puntland, oo iyadana 18 sano uu dhisayey oo uu gaarsiiyey heer sare oo ay noqoto hay-ad lagu soo hirto oo Soomaalida iyo ajnabiguba ay u yimaadaan oo laga barto horumarka iyo researchga, cilmi baarista iyo maamulka hagaajintiisaba. Kow, labadaas meelood waxay ii geystay inaan ninkan taariikh nololeedkiisa qoro. Marka haddaan u gudubno taariikh nololeedka laftigiisa, waxaan xoogaa hordhaca ka bixinayaa Shuuke iyo qoyska kasoo jeeda. Shuuke awowgiis Ismaan Axmed Gurey marka uu dhintay, inuu dagaal ku dhintay iyo maqa inuu sidiisa u dhintay, labadii walaalihiis ahaa oo Isxaaq Axmed Gurey iyo Cabdiraxmaan Axmed Gurey, reerkii waa la soo carareen, waxay soo degeen aaggaas Xaradheero. Xaradheero ilaa haddaba weli waa yahaan malaynaya, waa meel aad noloshu u qallafsan tahay. Haddaan ka soo qaado mithaal, dhaanku laba habeen buu dhixi jiray, oo micnaheedu ay tahay dadkii reer baadiye tegi jiray yaqaan, laba habeen buu dhixi jiray, micnuhu biyuhu aad bay uga fog yihiin. Noloshaas adag iyagoo ku noolba haddana geeri kale ku timid. Waxaa dhintay Cabdiraxmaan oo ninka ugu yaraa ahaa oo reerkana ciidanka u ahaa. Markaasa Isxaaq markuu arkay xaalku siduu yahay, wuxuu goostay inuu dadkan Xamar u qaxiyo.
Xamar buu intoodii oo dhan usoo kaxeeyey. Adigu laba wuxuu ka tegey ilmo Cabdiraxmaan oo yaryaraa, laakiin intii kale shan ilmo Cismaan ah, ina Maxamed, ina Isxaaq mid ah iyo adeerkood Isxaaq, toddobadaas Xamar baa loo kaxeeyey. Xamar bay aadeen. Xamar waagaas dadka waxaa soo dhoweyn jiray qolo Abgaala oo la yidhaahdo Celi Abgaal, oo gacmo furan dadka kusoo dhoweyn jiray. Horeyna ay u tageen dad kale oo isla jifidaasi oo ay sii joogeenba, oo aad ogtihiin oo hadda dad waxaa jira 100 sano iyo ku noolaa hadda Xamar ilaa iyo ka badan. Adigu dadkii waa ka isu fiiri marka waagaas dadkaas sida loo soo dhoweeyey iyo hadda xaalku siduu yahay. Gacmo furan baa lagu soo dhoweeyey, magaaladooda ay la qabsadeen. Cabdillana markii dambe oo Shuka aabihiisa Cabdille Cismaan oo la yidhaahdo Codweyn wuxuuba furtay kawaan. Kawaankaas waxaan u soo qaatay oo uga jeedaa, wuxuu leeyahay taariikh aad u wanaagsan oo Soomaalidu inay xusuusato ah oo ku noqoto. Waxaa kala shaqayn jiray nin la oran jiray Juni. Markii dambena hadda Xaaji Axmed Juuni buu ahaa baa la oran jiray, oo isla jifidaas aan sheegayay ah. Ku dheeraan mayo xaajiga, clip ka hadlayaa ku jira buugga oo uu Maxamed Dalmar ka sheekaynayo. Wuxuu waagii dambena isu bedelay Cabdillana hadda waaba ninkaas uu ka shaqaynayay kawaankiisa. Dalmarna saaxiib waxay noqdeen isu dhow, oo markuu Xamar yimaado xitaa waa u tegi jiray suuqii Warniigley ee xoolaha. Juni waxaa lagu yiqiin, iskaba dhaaf reerkaas ay isbarteen oo aan ku jira iyo walaalahay iyo ilmo Cabdille iyo uu dayn siinayo, oo qofku markuu waxlo bixinayo Soomaalida kale oo dhan buu u fidin jiray, weliba dadka ka yimaada Mudug iyo Mujirtiin iyo oo uu lacagtaas ka sugayo ilaa inta ay ka helaan. Maxamed Dalmar wuxuu ii sheegay marmar intuu warqad iyo lacag isagoo watuu ii imaan jiray, ii weydiin jiray qofkaani kee ahaa ii soo diray. Dadku marka waa u abaalgudi jireen. Taas laftigeeda isu fiiriya, hadda soo dhoweynta hadda joogta iyo soo dhoweyntii waagaas, ereyo badan oo la isticmaalaa ma jirin. Barakacayaal, soo galooti, displaced people miyay ahaayeen? Kow, taasi ma jirin. Midda kalena, ardadaas ula dhaqmi jiray waxay ahayd student loanka la qaato hadda without interest ah. Ninkaas marka waxaa lagu soo darsaday meesha abaalkaas uu ku leeyahay Soomaalida in loo ogaado iyo in la ogaado xitaa Soomaalidu dad walaalaa bay ahaayeen. Balaaya hadda kala kaxaysay oo isku dirtay. Dadkaas siday u soo dhaweynayeen, isla dadkii baa dhici kartay qaarkood inay kuwii deganaa waxoodii kala haraan ay weli siin. Marka Soomaaliya Ilaahay ha ku celiyo siday ahaan jirtay oo hore. Shuuke markii uu galaaskii afraad, weli taas maynaan gaarin halkaas, Cabdille wuxuu ku noqday dalkiisii Garoowe. Wuxuu ka furtay dukaan iyo ay lagu tegi jiray oo markaas ahayd meel yaroo ganacsi. Markii la xiray Hobyo kabacdi iyadiina waa kasoo noqday, Garooweysii buu kusoo noqday. Waxaa dhacday marka dagaalkii labaad in Talyaanigii laga saaray, laga adkaaday oo Soomaaliya Italiyankii Ingiriis qabsaday. Ingiriiskii marka Garoowe markuu soo gaaray, Cabdille ismaan dhaafeen, waa la xiray, in la dilaa lagu xukumay. Niman Isaaq Habriyo Isaaq waa loo dhiibay. Ayagii markii ay kaxeeyeen buu yidhi, "Isuga aan tukadee." Waxay yidhahdeen, "Soo tuko." Intuu maqnaa bay tashadeen oo yidhahdeen, "Ninkaan tukanayo muslimka maxaan u dilaynaa? Waa in la sii daaya." Waana sii daayeen. Markuu soo noqday wax badan oo ka dulrideen. Cabdille waa Dashuka abiis Cabdille Cismaan. Waa Cabdille marka waa iska tegey, shaqadiisii buu watay. Misena mar dambaa la xiray isaga iyo Dalmar iyo markaan waxaa lagu xiray, waa la dacweeyey. Waxaa la yidhi waagii Talyaanigu joogay Soomaaliyadan bay xoola naga dhaceen. Erey waxaa la isticmaalayay, ceeb maahan malinaya, Cumar Diid adigu gul la yidhaahdo oo reerkaas magacaas lagu aruurinayo la xirayey. Gaalkacyaa lagu aruuriyey iyadoo la rabo in dhanaana loo dhigo, laakiin Cabdille, Allah u naxariista, meeshii buu ku dhintay. Dalmar oo dardaaransiiyey wuxuu yidhi markuu ka waraystay wuxuu hanti ka tegey iyo carruurta siday ahayd iyo intii kortay, "Shuuke nin rag noqon doonaa, laakiin wax idiin soo jiidaan ka baqayaa." Fakti nin raga waa noqday, wax uma soo jeedin. Waagaas marka Ingiriiska yimid. Ingiriiska waa la socotaa taariikhdan malaynayaa. Afartii Soomaali Jabuuti maahe, Intii kaloo dhan baa gacantiisa soo gashay. Waxaana marmar la sheegaa, haddaad rabtaan raadiya, M.I. Lewis baa ka hadlaya, wuxuu damacsanaa inuu intaas qaran ka dhigo afartaas, laakiin Amerikaanka pressure saaray uu markaa la saaxiibay Xayle Salaase ku jiray xulufadii ka adkaatay fashistada. Saasaana markii uu ku siiyey dhulkii Hawd iyo reserved area uu ku qaatay. Taas waxay ahayd arrintaanay la socotay. Shuuke wuxuu ku dhashay Garoowe 1934. Wuxuu ahaa ilmihii saddexaad oo Cabdilla Ismaan Weyn iyo Uman Xasan. Wuxuu ku koray isla Garoowe. Wuxuu tegi jiray beere u dhow magaalada, meeshaan hadda xerada ciidamadu ay tahay 54-ka reer Garoowe hore ma fadhiyaan baan malinaya meesha. Duuray baa la oran jiray, beeray ahayd iyo jiba gablo hadda weli jiro beera ah. Baadiyahana marmar waa tegi jiray si uu soo barto dhaqanka baadiyaha. Waxaa markaas timid SYL, waa 40skii, waagii Ingiriiska ahayd SYL. Shuuki halkaasuu ka bilaabay tacliim. Qur-aanka markuu galay sana wuxuu galay iskool ay SYL maamuli jirtay oo Carabi iyo Ingiriisiga laga baran jiray. SYL iskoolkaas kaliya ma furina, wacyigelinna dadka waa ku haysay. Oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo mar ka hadlayay Minneapolis midnimada Soomaalida wuxuu soo qaatay oo clip yaal. Clipkaas wuxuu sheegayaa in inkastoo ayan aqoon badan lahayn nimankii leegada asaasay, haddana ay gaareen guul weyn oo weligeed la gaarin, oo ah qofka Soomaaliga ah oo marka loo yimaado qabiil ka soo boodi jiray inay gaarsiiyaan inuu yidhahdo Soomaali baan ahay. Ilaahay hayna ku soo celiyey taas. Taasna waa clipkaasna waa ku jira, hala fiiriyo. Talyaanigii markuu soo noqday weye marka tacliinta rasmiga ah Shuuke ay bilaabmayso. Iskoolkii la furay wuxuu ahaa qof afar qof oo ugu horreysay buu ku jiray oo iskoolka la qoro. Sidiisana waa u dadaal badnaa, waana fahmad badnaa. Galaaska afraad markuu dhameeyey ayaa imtixaan aan sheegay uu galay oo ah macallimiin kaaliyo macallimiin loo rabay jirtiiniya. Qofkii koowaad buu noqday, Ayl baa loo bedelay. Sanadkaas waa dhammaystay. Waagaas waxaa caado u ahayd macallimiinta in 3da bilood oo iskooladu xiran yihiin Xamar la geliyo si ay tacliintooda u kororsadaan. Taas waa uu ka qayb galay hore, macallin buu noqday buuxa. Sanadkii dambe, 3dii bilood oo dambena Xamar baa loo diray. Wuxuu galay coursekii iyuu galay, qaatay imtixaan buu galay, wuxuu noqday qofkii labaad. Dad loo laba qof oo loo dirayay Italy, Venezia, Venice, waa 57kii. Oo halkaas kusoo bartay pedagogia, waa fanka ama hababka wax loo waxbaridda sida loo baro. Qaadir baa inoo barmarinaya. Marka taas uu u baxay hal sano, waa soo noqday, wuxuu noqday macallin buuxa oo shanta kalaas la dhigi kara. Wuxuu noqday agaasime xigeen, wuxuu noqday agaasime. Adigu waa soo maray shaqooyin badan ilaa uu markii dambe noqday iskoolkii macallimiinta oo Talyaaniga ahaa magistrale. Uu jaamacaddii Xamar isku qoro oo 2 sano ahayd oo labadii sano ka qaato master, wasaaraddiisii kasii shaqeeyo, kabacdina India loo diro inuu soo qaato education philosophy uu master ku soo qaatay. Waa soo noqday, wasaaraddii buu shaqo ka bilaabay, dugsi waaxda dugsiyada sare. Misena 71kii waxaa loo diray misena England inuu soo barto education planning and administration. Ayadiina wuxuu ka soo qaatay post graduate shahaado ah. Waa soo noqday. Markaas waxaa loo dhiibay waaxda ugu muhiimsan wasaaradda oo waxaa yaqaan dadka yaqaan department, sorry, department one baa la oran jiray. Waa dugsiyada sare, dhexe, hoose iyo kuwa farsamada. Adigu taas waa uga shaqeeyey. Waxaa ii sheegay oo yidhi Salemaan Axmed Guleed, waxaan u malaynaya ninaas buu leeyahay, laakiin ma rabo inaan sheegay hadda Boorame inuu Amuudiya inuu ka ahaa baan u malaynaya intii hadda waayadii dambe maqal inuu ritaa garoobay. Wuxuu yidhi saddex baan ahay.